Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxay inoogu dambaysay masaladii ku saabsanayd kafaa'ada ama gayaanka, yacnii dadku xagga nasabka iyo xagga xirfadda iyo yacni kufmaysu yihiin mise isuma aha. Marka waxaynu arjaxnay qowlka odhanaya yacni diinta iyo marka waxaweyan yani ayaa laga eegayaa kafaa'ada, laakiin xagga markaa nasabka iyo xirfada iyo waxyaalaha marka ay mashaayikhda qaarkood ay sheegeen yacni wax daliila ma laha. In kafaa'ataa laga eegayo daliil ma laha. Axaadiista qaarkood oo diidaysana waynu soo aragnay, oo xadiiskan markaa inoogu dambeeyey Abaa Hindi ku saabsan, Abi Hurayre soo wariyey, yaa banii Bayaadata ankixuu Abaa Hindin wankixuu ilayhi. Abaa Hindi ninka la yidhahdaana waxa uu ahaa yacni nin markaa mawle u ah ayuu u ahaa, waxaanu ahaa nin farsamada markaa yacni toobinka ka shaqeeya oo dadka tooba ayuu ahaa. Shaqadaana waxay u yaqaaneen shaqo liidata inay tahay. Marka sidaas aawadeed iyada oo markaa uu mawle u yahay uu misana waxa weeye farsamada uu ka shaqeeyana ay tahay toobinka, ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi Abaahindi u guuriya, yacni markaa una guur doonta oo yacni hablihiisa guursada. Yacni sidaas iyada abuu markaa ku yidhi. Taasi waxay ku tusinaysaa inaan la ictibaarinaynin yacni markaa kafaa'adii xagga xirfadda iyo xagga nasabka midnaba inaan la ictibaarin oo la tixgelinaynin ayay ku tusinaysaa. Asxaabtiin haddii la eego, yacni waxaad arkaysaa yacni iyada oo markaa ay isguursanayeen oo aan markaa la odhanaynin dadku waa maraatib oo markaa yacni kama guursan kartid qoladaa iyo wax la mida laysma odhan jirin. Faatima binti Qays, Usaamata bnu Zayd ayaa markaa guursaday, nebiga sala allahu alayh wasalam baana kula taliyey inay guursato. Marka sidaas iyada ayay ku dhacday. Qasas fara badan oo kale oo markaa noocaasina markaa waa jiraan, qasas badan oo caynkaasina waa jiraan. Adiladuna waxay inoo sheegaysaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uhi laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin, kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wax daliiloo kafaa'adan markaa nasabka iyo xirfadda iyo ku saabsani markaysaga ay leedahay ma jirto. Culamada qaarkood xataa waa kusii mubaalaqoodeen oo waxay gaadhsiiyeen inay yidhaahdeen yacni ruuxa inanta markaa aabbaheed caalim yahay ma guursan karo, yacni ruuxu markaa aabbihii uu jaahil ahaa, aabbihii haddaanu markaa cilmi lahayn oo isaga markaa waxa aabbihii aanu cilmi lahayn, laakiin yada markaa aabbaheed marka uu caalim ahaa ma guursan kara bay markaa yidhaahdeen. Marka warka noocaasay sheegeenna war baatila weeye, war baatila weeye. Waxay dooneen inay u daliishadaan qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, laakiin daliilu ma ah. Oo haddii sidaa lagu socdo waxaa ka dhalanaysa nebigu sala allahu alayh wasalam inaanu kufu ahayn markaa Caaisha, waayo nebiga aabbihii waxa uu ahaa markaysaga dee cilmi ma lahayn, waxa uu ahaa markaysaga ishraaggii iyo gaalnimadii uu ku dhintay carabi ku sugnayd. Caaishana waxa weeye dee aabbaheed waxa uu ahaa yacni aclamu asaxaaba wa afdaluhum, saxaabada kii ugu cilmiga badnaa uguna fadliga badnaa buu ahaa. Marka warka ay sheegeen calaa kulli xaal waa war baatila weeye, wax daliila markaysaga ma laha, baatil weeyaan. Marka calaa kulli xaal yacni kafaa'ada sharcigu ictibaarinaya waxa weeye waa ta markaa ku saabsan uun diinta, taasaa markaysaga markaa la eegayaa, laakiin tan kale markaysagaa daliil ma laha. Waxay u cuskadeen oo dhanna waxa weeye waa waxaan ama daliil u ahayn ama waa waxaan saxiix ahayn oo daciif ah. Labadaas ayay markaa ka dhaxaysaa, labadaas ayay markaa ka dhaxaysaa. Xadiidka 1006, wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi khuyirat Bariiratu, gabadha Bariira la yidhahdo waxaa la dooransiiyey calaa zawjiha ninkeedii ayaa la dooransiiyey, xiina cataqat goortay xorowday ayaa la dooransiiyey inay ninkeedii ku baaqi noqoto iyo inay nafteeda doorato oo markaa inay ka tagto ay doorato. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen fii xadiisin tawiil, isaga oo xadiis dheer ku dhex jira ayuu soo wariyeen. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaado canhaa Caaisha uu ka soo warinaya anna zawjaha inuu ninkeedu kaana cabdan addoon inuu ahaa. Wa fii riwaayatin canha, riwaayo markaa laga soo wariyey Caa'ishina waxay sheegaysaa kaana xuran, xor buu ahaa, xor ayuu ahaa. Wa saxa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa ka sugnaatay cinda Albukhaariyi oo Bukhaari markaa agtiisa ahaatay, waalawalu ahbat. Wa fii riwaayatin canha kaana xuran.
Waalawalu qowlka hore ayaa ahbatu sugnaansha badan. Wasaxa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa ka sugnaada oo ka asaxay cinda Albukhaariyi, Bukhaari agtiisa, yacni Bukhaari ku jirta, annahu kaana cabdan inuu addoon ahaa. Marka riwaayada xor buu ahaa Caaisha laga soo warinayaa, riwaayadaas yacni Caaisha inay tidhi hadalkaasi kuma cadda. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim ayaa wuxuu yidhi xor buu ahaa. Marka hadalkaasi waa mudraj oo kama mid aha hadalkii Caaisha xor buu ahaa kama mid aha. Culamaduna lafdiga waxay ku xukumeen shaad inay tahay bay ku xukumeen, oo waxay yidhahaan waa shaaddo riwaayada sidaa sheegaysa haddiiba ay ka sugnaato Caaisha, laakiin kamaba sugna. Laakiin hadday dhacdo inay Caaisha ka sugan tahay, waxaa lagu xambaaraya riwaayadaas inay shaad tahay, shaad inay taho khata' tahay baa lagu xambaaraya. Ee Caaisha iyo Cabdillahi ibni Cabbaas ba waxaa ka sugan inuu addoon ahaa. Xadiidkan baabulkafaa wuxuu u keenay culamada qaar baa waxay ka deliishadeen yacni qofka xorta ah iyo qofka markaa addoonka ee biddaha ahi inaynay isu yacni markaa gayaan ahayn oo isu kuf ahayn. Culamada qaar baa taa ka deliishaday. Wejhul istidlaalkay uga deliishanayaanna waxay tahay maadaama Bariira markay xorowday la doorgeliyo, iyada la dooransiiyey inay ku guurkaa ku baaqi noqoto iyo inay markaa yacni guurka ay fasakhdo oo ay goyso oo ay nafteeda doorato, labadaa markii la dooransiiyey waxay ku tusinaysaa in yacni markaa labadii qof inaynay isu dhigmin, kii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa inaynay isu dhigmin ayay markaa ku tusinaysaa. Marka kafaa'adii bay ka deliishanayaan. Laakiin calaa kulli xaal xadiiskani kafaa'a daliiluma aha. Culamada qaarkood waxay qabaan inuu xorba ahaa bay qabaan, waxa weeye inkastoo qowlkaa laga raajaxsan yahay. Culamada qaar waxay leeyihiin qofka dumari marka hore ay addoon ahayd dee waxa weeye khiyaar iyo waxba may lahayn, nimaynay markaa waxa weeye doonaynin ayaa dhici karta waxa weeye dee in markaa loo guuriyo oo tasarruf ma laho, cid baa markaa mulkido oo markaa mulkigeedu ku dareeray oo haysata. Marka ciddii waxa weeye cid bay isaga guurin kartaa, wax khiyaar iyo doorasho ana may lahayn. Markanay xor noqotay nafteedii bay hanatay, nafteedii mar hadday hanatay khiyaar bay yeelatay. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan ama ninku xor ha ahaado ama addoon ha ahaadee khiyaarkaa waa leedahay, waana sida Ibnulqayim Aljawsiya uu markaa Zaadulmacaadka ku tegayo. Ama xor ha ahaado ninku ama addoon ha ahaadee, hadday markii hore addoon ahayd oo sidaa lagu guursaday, marka ay xorowdo nafteedii way hanatay, khiyaar bay yeelanaysaa inay guurkaa ku baaqi noqoto oo ku sugnaato iyo inay guurkaas yacni marka waxa weeye ka tagto oo ay nafteeda doorato. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, cilladu yacni murakabo weeye oo laba shay markay iskulmeen bay khiyaarka yeelanaysaa, inuu ninku addoon yahay iyo inay markaa iyadii xorowday. Labadaasi markay israacaan bay khiyaar yeelanaysaa oo cilladu murakabo weeyi, oo hadduu xor yahay yacni khiyaar ma yeelanayso. Ra'yigaasna wuxuu ku iman karaa qolyaha markaa odhanaya kafaa'a ku sugan xorriyadda iyo markaysa markaa addoonnimada yacni xaggeeda, yacni markaa kafaa'a ayaa ku jirta oo waxa weeye kuf baa la eegaya, yacni ra'yiga noocaasa ayuu ku imanaya. Laakiin culamada kale waxay leeyihiin xataa haddiiba ay dhacdo inuu xor yahay khiyaarka waa yeelanaysaa. Xadiiskan markaa addoon buu ahaana yacni xukumka markaysaga waxaa kuma xidhna inuu addoon yahay iyo inaanu ahayn, ee xataa hadduu xor yahay khiyaarka waa yeelanaysaa. Khiyaarku waa miday markaa yeelanaysa wey. Ninkeeda waxaa la odhan jiray Mugiis baa la odhan jiray, sida raajixana addoon buu ahaa. Marka isagii aad buu u jeclaa, iyadii laakiin waa nacday. Dabeed markii waxa weeye marka ay xorowday waa diiday markaa ninkii, yacni door baan waana la door geliyey. Marka waxa weeye isagoo ooyayuu daba ordi jiray, markaase iyaduna diidi jirtay. Isagoo ooyaya ayuu daba ordi jiray, markaase iyaduna marka ay diidi jirtay. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u tilmaamay inay marka waxa weye ninkeeda yacni markaa la joogto. Markaasay tihi rasuulka ilaahay miyaad i amraysaa? Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam maya kuma amraye, waa shafeeco qaadaya, waxay iga tahay nasteexay iga tahaye, amar ma aha. Markaasay tihi haddaba dooni maayo mar haddaynay amar ahayn. Taana waxay ku tusinaysaa waxa weeye yacni amar hadduu nebigu yidhaahdo sala allahu alayh wasalam sidaynay hadal uga soo celiseen, wax hadala inaynay ka soo celiseen amarka nebiga u hoggaansami lahayd ba markaa taana ka cad.
Taana sidaas ayaa markaa ka cado ka muuqata. Xadiidka 1007 wa can Idaxaak ibni Fayruuza Addaylamiyi. Daxaak ibni Fayruuz waxaa laga soo wariyey oo can abiihi, aabbihii uu ka warinayaa Fayruuz. Fayruuz wuxuu ahaa nin saxaabiya ayuu ahaa. Ninkaa Fayruuz la yidhaahdaana waxa uu ahaa ninkii markaa dilay Aswad Alcanasi, ninkii waxa weeye markaa Yeman ka soo baxay ee nebinimada sheegtay ee dadku markaa dadka qaarkood ay raaceen ee Aswad Alcanasi la odhan jiray, iyadoo nebigu nool yahay baa qaar soo baxeen oo nebinimo sheegteen oo yidhahdeen aniguna rasuul baan ahay. Marka waxa weeye Aswad Al-Canasi iyo Musaylamat Alkadaab labaduba waxay soo baxeen nebiga sala allahu alayh wasalam oo nool ayay labaduba nebinimo sheegteen. Laakiin waxa weeye nebigoo weli aan markaa waxa weeye naf bixin oo naftii aynay ka bixin ayaa waxa weeye marka Aswad Al-Canasi marka uu ninkaasi dilay oo bushaaradaasi marka ay soo gaadhay. Ninka Aswad Al-Canasi waxaa dilay yacni waxa weeye markaa Fayruuz ayaa markaa dilay, saxaabigaasaa dilay. Waxaana ka qayb qaadatay dilka la dilaayo yacni gabadhuu qabay baa markaa ka qayb qaadatay oo iyadoo aan ku qanacsanayn markaa nebinimadan iyo waxan uu sheeganayo, yacni taatikada iyo khidada markaysaga gabadhaas ayaa wax kaga jirtay oo marka waxa weeye ciidamana waa u dhowaayeen. Dabad marka adigu calaa kulli xaal yacni markaa meeshii khidadii markaysa markaa habeen bay ahayd. Habeenkii markii waxa weeye ay ahayd ayaa dabeedna markaysa waxa madaxa yacni ayay ka jareen. Dabeedna markaysaa markaasuu waxa weeyaan yacni sanqar weyn oo qayla buu markaysaa bixiyey oo dee shaytaankiiyo wixii ku jiray, shaytaan baa ila la shaqaynayey, ayaa markaysa markaa yacni qayliyey oo dee marka waxa weeyaan yani sanqar aad u weyn sameeyey. Kuwii ciidamadaa soo kacay markaasay yidhaahdeen markaysaa maxaa yacni markaa jira? Markaasay tidhi waa loo waxyoonaya ayaa iska fadhiista bele ma jirteen. Halkii bay markaa iska noqdeen, halkiibaa isagiina marka waxa weeyaan yani loogu dhameeyey, halkii baa lagaga takhallusay. Qaala wuxuu markaa uu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulki ilaahayow, innii aslamtu, anigu waan islaamay, wa taxtii ukhtaani, laba hablood oo walaalo ah ayaan qaba. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulki ilaahay waxau idhi talliq ayatahumaa shi'ta, fur buu yidhi, yacnii tii aad doonto markaa fur. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, ila anasaa'iya, Nasaa'i marka laga reebo. Oo saxaxahu Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, wadaara Qudniyu ayaa saxiixiyey, walbayhaqiyu ayaa saxiixiyey, wa callahu Albukhaariyu, Bukhaarina waa cilleeyey oo xadiiska cillo ayuu u sheegay. Lafdiga marka waxa weeye Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayay u soo wariyeen waxa weeye ikhtar ayatahumaa shi'ta, waxaad doorataa taad doonto dooro. Ee Abu Daawuud baa markaa lafdigan talliq ayatahumaa shi'ta leh. Xadiidkan Bukhaari waxa uu yidhi isnaadkiisa nadar baa ku sugan oo waxa uu yidhi yacni Daxaak ibnu Fayruuz Addaylami oo aabbihii ka warinaya, Daxaakna Abu Wahbin Aljayashaani uu ka warinayo, laa yucrafu samaacu bacdihim min bacdihim, maqalkay qaarkoodba kuwa kale ka maqleen lama oga. Laakiin calaa kulli xaal ta noocaasi waxay ku dhisan tahay Bukhaari ra'yigu ka lahaa markiisa markaa yacni ruwaaddu markay wax kala warinayso inaan liqaagu kaafi ahayn iyo mucaasaradu, ee ay shardi tahay in markaa la og yahay inuu wax ka maqlay. Ra'yigaasina waxa weeye marka waa khilaafu ra'yi aljumhuur, jamaahiirtu siday qabaan waa si khilaafsan. Marka qaacidada uu ku dhisan yahay waxay tahay si khilaafsan siday markaa jamaahiirta muxadisiintu marka ay arrinkooda ku istiqraaray, yani si khilaafsan buu ku dhisan yahay. Xadiiska waxaa kaloo cillo u tilmaamay Cuqayli ayaa isaguna dacfigiisa ishaaray, Ibnulqataanna waabuu markaysagaa daciifiyey. Culamada markaa xadiiska quwaysay waxaa ka mid a Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey siduu yani sheikhuba inoo sheegay, Daara Qudni waa saxiixiyey waa inoo sheegay, Bayhaqi sanadka xadiiska waa saxiixiyey waa inoo sheegay, Tirmidi waa taxsiiniyey oo xadiisku wuxuu yidhi waa xadiis xasana. Dahabi laftiisu tanqiixu taxqiiqa waxau yidhi isnaaduhu qawiyun, sanadka xadiisku waa qawi. Albani waxa uu odhanayaa sanadka xadiisku yani waa Xasan buu odhanayaa, isaguna waa taxsiiniyey. Marka xadiiskani waxa uu ku saabsan yahay gaalkii hadduu soo islaamo oo cid aan sharcigu guurkiisii u bannaynin oo aanu sharcigu asixinaynin guurkiisii isagoo qaba hadduu soo islaamo, in markaa la fasakhayo laga kaxaynayo ciddaas. Masalan oo kale hadduu maxaarimtiisii dadkii maxramka u ahaa ee aan inuu sharcigu U bannaynaynin inuu guursado haddii isagoo markaa qaba markaa uu soo islaamo, sida cid ay naas wada jaqeen iyo oo walaashiisii markaa xagga naaska ay kula walaalowday hadduu qabo, yacni waxa weeye markaa waa yacni wuxuu noqonayaa markaa in la kala farqiyo ayuu noqonaya. Marka wixii sharcigu aanu asixinaynin oo inuu guursado aanu u bannaynaynin, yacni waa la kala farqinaya, waa la kala kaxaynaya. Wuxuu kaloo baabku ku saabsan yahay oo laga daliishanayaa ankixada ama guurarka markaysagaa gaaladu asal inay u tahay markaysagaa inuu saxiix yahay oo xukum sixa markaysaga uu leeyahay, asalku inay caynkaa iyada a tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Sida looga daliishanayaana waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam labadii hablood ee markaa waxa weeye walaalaha ee uu ninkaasi qabay, Fayruus la yidhaahdaa, muu odhanta kale markaa meherso ama guurso ma odhan. Bimacnaa guurkii horaa lagu baaqi yeelay oo inay afadiisii tahay baa markaa loo tixgeliyey. Lafdiga talliq markaa ku saabsanna talaaqii markaysaga markaa yacni caadiga ah ma haddayba sugnaato, laakiin lafdiga kalaa ka fiican oo markaa ah ikhtar ayatahumaa shi'ta, taa doonto markaa dooro. Lafdiga Tirmidiga iyo Ibnu Maajahu ay markaas ku soo wariyeen. Marka waxa weeye ta uu doorto ayaa markaa waxa weeyaan u haysanaya, zawjaynay u noqonaysaa. Caqdi iyo guur dambe in waxba la jadiidiye uma baahna oo la yidhaahdo weligeedii iyo markaa bal hadda la kaalaya oo shuhuud markaa la kaalaya oo markaa caynkaa la yidhahdo dib baa loo meherinayaa, saa la yidhaahdo uma baahna. Ankixada kufaarta ama guurkoodu yacni waxa weeye shareecadu yacni haddii markaa waxa weeye aan ciddaasi ay tahay cidi sharcan guursan karayey, waxa weeye markaa way asixisaa sida jamaahiiru ahlicilmi marka ay qabaan, way asixisaa oo markaa xukmu sixa markaa la siiyaa. Waxaana laga qaadanayaa in waxa weeye marka ankixada ama guurarka gaalada in xukmu sixa la siinayo. Ilaahay waxa uu yidhi wamra'atuhu xamaalata alxatab, yacni afadii Abujahal dee inay afo u tahay oo afadiisii tahay baa qur'aanku inoogu markaa magacaabay. Marka maadaama marka afadiisii inay tahay lagu magacaabay, yacni guurkoodaasi inuu saxiix yahay baa markaa laga qaadanaya. Waxaa la mid ah waxa weeye yacni imra'ata Fircawn waxaa lagu magacaabay inay tahay markaa afadii Fircawn. Afadii Fircawn magacowga lagu magacaabayna waxaa laga qaadanayaa dee inay zawjadiisii tahay. Marka sharcigu markaysagaa guurkaa inuu marka asixiyey oo uu sidaa ku taqriiriyo ku sugay ayaa markaa laga qaadanaya oo lagala baxaya, sidaas ayaa lagala baxaya. Marka calaa kulli xaal labadii dumar ee walaalo ahayd ninkii qabay, dee in laba dumar oo walaalo ah la qabaa oo guur lagu kulmiyaa yacni ma bannaana. Sida guur in loogu kulmiyaa aynay u bannaanayn baa milkulyamiin in lagu kulmiyaana aynay u bannaanayn. Oo in labadaba aad tidhaahdo waxa weeye addoommay markaa ii yihiin, labadabana waa ku raaxaysanaya, yacni dee kuma bannaano taasina. Ilahay wuxu uhi wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Yacni waxyaalaha la xaaraantinimeeye waxaa ka mid ah laba markaa waxa weeye walaalo ah in la kulmiyo ayaa ka mid ah. Marka taasina waxa weeye waa xaaraan oo ma bannaana. Ha yeeshee waxaa la odhanayaa labada taa doonto adigu dooro markuu soo islaamo. Lama odhanayo tii guur horraysay ayaa markaa afa kuu noqonaysa, ta kalena markaa sii daa oo ka horbay, yacni sidaa lagu odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa taa doonto adigu dooro, ama tii horraysay ha noqoto ama tii dambaysay ha noqoto, caqdigooda iyo guurkoodu muratab ha ahaado, ha kala horreeyo, isku mar ha dhaco, farqi ma kala lahaynta midnaba. Waayo intaa nebigu markaa midnaba istifsaal kuma samayn. Wa tarku listifsaal fi xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Culamaduna qaacid ahaan waxay sheegaan in mas'alo markaa waxa weeye nebigu kala tafsiil weydiin waayo oo in la kala caddeeyo oo la kala markaa fasiro ixtimaalaadka ku jira inuu nebigu markaa dalbi waayo arrinkaas ou taa iska daayo, iyadoo markaa waxa weeye markaa ixtimaal meesha jiro, yacni ficil laga xikaayooday ixtimaalyada uu ku jiro inuu nebigu odhan waayo ma sidan bay u dhacday mise sidan bay u dhacday. Yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Odhaahyada meesha cumuumku ka joogo ayaa ficilkaana cumuum lagu xambaaraya oo waxaa la odhanayaa sidan iyo sida kay u dhacdaa midnaba farqi ma kala aha. Oo markuu ninkani yidhi waxa weeye laba dumaroo walaalo ah ayaan markaa qabaa, muu odhan labada dumar ama marbaa caqdiga iyo meherku ku wada dhacay mise meherku waa ku kala horreeyey, taa nebigu ma su'aalin sala allahu alayh wasalam. Ma lafdi keliyaad ku wada aqbashay oo isku mar keliyaa lagu meheriyey oo maba kala horrayn meherkoodu, mise waa kala dambeeyey oo waa kala horreeyey? Mar haddaanu kala weydin waxay kutusinaysaa inaynay farqi kala lahayn siday u dhacdo labada mid walba caam ku tahayoo aynay kala duwanayn hadday kala horraysay meherkoodu iyo hadday isku mar dhacday. Mar walba in lagu odhanayo ikhtar ayatahu maa shi'ta, waxaad doorataa Taa doonto dooro in sidaa lagu odhanayo ayaa markaa xadiisku daliil u yahay. Xadiiska 1008, wa can Saalimin can abiihi Saalim ibni Cabdillaahi waxaa laga warinaya can abiihi aabihi Cabdillahi ibni Cumar isagoo ka warinaya ana Khaylaana ibna Salamata, Khaylaan oo ina Salama ahi, aslama inuu islaamay, walahu 10 niswa, isagoo 10 dumara qaba, 10 dumara isagoo qaba ayuu islaamay. Fa aslamna macahu, iyaguna waa la islaameen, 10kiiba waa la islaameen. Fa amarahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu amray an yatakhayara inuu ka doorto minhunna yaga arbacan, afar inuu ka doortuu nebigu amray, afar ka xulo, saasuu nebigu amray sala allahu aleyh wasalam. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiiska saxiixiyey, waalxaakimu ayaa saxiixiyey, wa acallahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa cileeyey, wa Abu Zurcata Araazi ayaa cileeyey, wa Abu Xaatimin, Abu Xaatim Ar-Raazi ayaa isaguna cileeyey. Yacni xadiiskan culamada muxadisiinta qaarkood waa cileeyeen, laakiin waxa weeye culamo badan baa markaa saxiixisay, irsaal baynay ku cileeyeen inuu xadiisku mursal yahay, sidaas yada ayay markaa ku cileeyeen. Culamada markaa saxiixisay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan, waxaa ka mid ah Xaakim, waxaa ka mid ah Bayhaqi, waxaa ka mid ah Ibnu Qataan sida Khulaasatulbadriguba soo rarayo, waxaa ka mid ah Ibnu Kasiir oo waxa uu Ibnu Kasiirku odhanayaa falaysa maa dakarahu Albukhaariyu qaadixan fii sixati alxadiisi, waxa uu Bukhaari sheegay sixada xadiiska waxba yeeli mayso, ma durayso. Markaasuu dabeedna shaahid xadiiska u sheegay, shaahid kale ayuu u keenay dabeedna xadiiska. Albani ayaa isaguna saxiixiyey oo waxa uu yidhi markaysaga markaa xadiisku shawaahid buu leeyahay, marka shawaahid yacni markaa isagoo mawsuula xadiiska soo warisay ayaa jirta, sidaas aawadeed xadiisku marka waxa weeye waa saxiix buu odhanaya. Marka xadiiskan Khaylaan Athaqafi, Khaylaan ibnu Salamata Athaqafi, waxa uu islaamay isagoo 10 dumara qaba, 10kii dumarna way la islaameen. Nebigu sala allahu alayhi wasalam markaas wuxuu ku yidhi afar ka doora buu ku yidhi. Isagana muu kala weydiin 10ka ma mar baa lagu wada meheriyey oo meherkooduba ma kala horrayn miya, mise meherkoodu waa kala horreeyey? Yacni caqdigoodu ma muratab buu ahaayo waa kala horreeyey mase isku mar buu dhacay? Taa ma kala su'aalin. Mar haddaanu kala su'aalina uu yidhi afarun ka dooro, waxay ku tusinaysaa inaynay farqi kala lahayn inuu meherkoodu kala horreeyey iyo inuu isku mar dhacay. Waxa kaloo laga qaadanaya inuu u door leeyahay afartii ugu horreeyey inuu doorto, afartii ugu dambeeyey inuu doorto, afarta ugu dhexeeya inuu doorto, mid walba inuu door u leeyahay, taana waa laga daliishanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxa markaa caqdiya iyo markaa meherina oo guuroo loo jadiidinayaa qofkii soo islaamay inaanu jirin, ee guurkiisii hore markaa waxa weeye lagu baaqi yeelayo, guurkiisii hore lagu baaqi yeelayo, oo guurkaa sharcigu inuu asixinayo oo aan la baarbaarayn, la odhanayn si aad u guursatay, weli ma laha guurkaagu, shuhuud ma laha, haye qaabku ku dhacay, aan waxba saas la odhanayn. Intaa midnaba lama kala su'aalayo. Dadkii faraha badnaa ee soo islaamayeyna qaar uu guurka u cusboonaysiiyey oo dib ugu guuriyey, yacni afooyinkoodii dib ugu guuriyey, yacni lama soo naqlin. Khalqigii faraha badnaa ee soo islaamay yacni markaa qaarnaba dib looguma guurin, guurkoodii horaa loo baaqi yeelay oo lagu sugay oo loo taqriiriyey. Xadiis nebiga sala allahu alay wasalam laga soo wariyey baa jira oo tilmaamaya kharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaaxin. Kharajtu min nikaaxin, anigu guur baan ka soo baxay, laakiin waxa weeye markaa zine wax la yidhahda kama iman, oo waxa weeye sinadii markaa jaahiligu ima haleelin. Marka taana waxa weeye mashaayikhda qaar baa waxay dooneen inay ka daliishadaan nebiga sala allahu alayh wasalam waalidadiisii oo dhammi inay wada muslimiin ahaayeen ilaa Aadam laga gaadho. Waayo waxay yidhaahdeen waxa weeye dee guur ma noqoteen haddii waxa weeye qaar gaaliya ay ku jiraan. Laakiin warkaa ay sheegeen waa war khalada weeye, sida Ibnu Kasiir iyo culamo kaleba ay u bayaaminayaan. Waxa weeye adiladu waxay sheegtay yacni waxa weeye in guurka markaa yacni gaalada laftooda markaa waxa weeye in la asixiyo oo xukmu sixa inuu leeyahay haddii wax markaa yacni sharcigu uu asixinayo ay noqoto. Bimacnaa waxa weeye qof yacni dumara uu guursan karayay hadduu muslim yahay, hadduu guursado gaalnimo ku guursado, yacni waxa weeye guurkaasi wuxuu leeyahay xukmu sixa, guur saxiixa la ictibaarinayo, yacni zine iyo marka waxa weye lama ictibaarinayo. Guur saxiixa oo sharcigu sugaayo taas iyadaabaa la ictibaarinaya. Marka warkay sheegeen ee dooneen inay ka daliishadaan mashaayikhda qaarkood kharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaaxin, yacni waxa weeye wax daliili marka uguma jiro. Nebigana sala allahu alayh wasalam dee aabbihii iyo awowgii markaysaga markaa Cabdulmutalib iyo dee waxay ku dhinteen markaysagaa shirkigii iyo gaalnimadii markaa carabi ku sugnayd islaamnimada ka hor. Waana kii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ina abii wa abaaka fi nnaar, Ninkii weydiiyey yidhi markaa aabbahay xagguu ku jiraa? Oo yidhi naartuu ku jiraa. Dabeedna ninkii uu jeestay isagoo madluuna uu dabeedna uu yidhi u yeedha, waa loo yeedhay. Dabeedna markaasuu yidhi aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku jiraan buuhi. Labadeenni aabbaba naartay ku jiraan buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Oo xadiis saxiixa Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka waxa weeye Cabdilmutalib waxay culammadu ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin inuu gaalnimo ku dhintay nebiga awowgii. Abu Taalib xataa mushrikiintu markay waxay ku celcelinayeen mar kasta uu nebigu ku yidhahdo laa ilaha illa allahu dheh, waxay ku yidhahdaan Abu Jahl iyo atargabu can millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib miyaad ka tegaysaa? Nebiguna ma odhan sala allahu alayh wasalam diinta Cabdilmutalib tawxiid bay ahayd ama diintii Ibraahim bay ahayd, ma odhan. Marka waxa weeye in la wada garanayo marka waxa xataa nebigu uu ogaa inuu waxa weeye markaa shirki iyo gaalnimo uu ku dhintay oo sidaas diintiisu ahayd ayaa halkaasna ka muuqata. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ankixada marka ama guurarka gaaladu yacni waxa weeye sharcigu sidaas yadaa ayuu marka u taqriiriyaa, aan waxba loo baarbaaray. Fuqahada qaar baa waxay yidhahdaan waa la waraysanayaayo markaysaga haddii si sharciga waafaqsan uu u dhacana waa marka waxa weye la sugayaa, hadduu si sharciga khilaafsan u dhacana yacni lama sugayo. Xanafiyadoo kale saasay yidhahdaan, maalikiyada qudheeda Maalik waa laga sheegaa qudhiisa, laakiin warkaas markaa war saxa maaha. Jamaahiiru ahlicilmina sida kale mareen, sida kale ayay mareen. Axaadiistaasina daliil bay u tahay, axaadiistaasina daliil ayay marka u tahay oo waa laga daliishanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani taasi sidaas weeye. Xanafiyadu waxay dooneen axaadiistan inay awilaan oo waxay yidhahan xadiiska Khaylaan Athaqafi oo kale waxaa lagu xambaarayaa inuu caqdigu aanu muratab ahayna isla mar keliya dhacay. Laakiin waxa weeye ta noocaas ah xambaarista sidaa la iskaga xambaarayo dee waxa weye daliil ma laha. Qaacidadan waa inaga sheegnay inuu taasoo kale laga qaato cumuum in laga qaato. Xadiiska markaa 1009, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagii abihiba ilaah raalliya ka noqday, qaala inuu yihi radda anabiyu sala allahu alayh wasalam ibnatahu, nebigu wuxuu u celiyey inantiisii Zaynaba Zaynab ahayd calaa Abilcaas ibni Rabiic. Ninka markaa la yidhaha Abulcaas ibnu Rabiic la yidhahdo waa ninkii qabaya, ninkaasuu u celiyey bacda 6 siniina, 6 sano dabadeed, binikaaxi alawali, guurkii horuuna ugu celiyey. Walam yuxdis nikaaxan, guur cusub muu soo darisiin, yacni guur cusub lama iman oo markaa wax guura uu jadiidiyey oo u cusboonaysiiyey ma jirin. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, lanasaa'iya, Nasaa'i markaa laga reebo. Wa saxaxahu Axmedu, Axmed baa saxiixiyey xadiidka Imaam Axmed, iyo walxaakimu, Xaakim baa saxiixiyey. Waxaa kaloo markaa laga sheegay Bukhaari laftiisa inuu saxiixiyey. Tirmidi waa taxsiiniyey oo waxau ihi laysa biisnaadihi ba'sun, sanadkiisa wax markaa dhibaatiya kuma sugna ayuu yidhi. Xaakim waa saxiixiyey, Dahabi isaga qudhiisu waa u taqriiriyey, waa ku raacay. Ibnu Kasiir sanadkiisa waxau yihi waa jayid, hada isnaadun jayidun qawi ayuu irshaadka ku odhanaya. Axmed Maxamed Shaakir tacliiqa uu musnadka ku leeyahy isaguna wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix. Albani waxau odhanayaa xadiisku shawaahiddiisa ayuu saxiix ku yahay, yacni sanadka xadiiska nadar baa ku sugan, waayo yani waxaa markaa ku jira yani Daawuud ibnu Xusayn, Daawuud ibnu Xusayn wuxuu Cikrime ka wariyana yani waxaa ku sugan idiraab ayaa ku jira oo markaa nakaara ku jirta, culammadu waa daciifiyaan. Yacni sida kale waa siqo, laakiin khaasatan wuxuu Cikrime ka wariyo ayaa markaa waxay yihiin nakaaro fara badan baa gashay, sidaas aawadeed waa la daciifiyaa wuxuu markaa Cikrime ka wariyo waa la daciifiyaa. Laakiin calaa kulli xaal shawaahid kaluu leeyahay oo xadiiska marka waxa waye u markhaati furaysa. Shawaahiddaa kale ayaa markaa daraaddeed buu ku noqonayaa saxiixun ligayrih ayuu ku noqonaya. Ibnu Isxaaq cancanada uu cancaneeyey ee markaa can Daawuuda uu yidhi, yacni iyadoo markaa uu samaac tasriixiyey ayaa jirta, samaac iyadoo uu tasriixiyey ayaa jirta, markaa sidaas aawadeed taa lagu cilayn maayo. Marka shawaahidda mursalka uu leeyahay aawadeed ayuu xadiisku wuxuu ku noqonayaa yacni saxiixun ligayrih ayuu ku noqonaya. Haddaynu marka macnihiisa tilmaanno, wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inantiisii Zaynab la odhan jiray oo uu qabay ninka la yidhahdo Abilcaas ibnu Rabiic. Waa ninkuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xaddathanii fasadaqanii wa wacadanii fawafaa lii, waa ii warramay oo waa ii run sheegay oo run buu ii sheegay, waana ii ballanqaaday Abilcaas, oo ballanqaadkuu ii ballanqaadayna waa oofiyey. Wuxuu ka mid ahaa raggii waxa weeye Beder lagu soo qafaashay buu ka mid ahaa ninka Abilcaas, dagaalkii Beder buu soo galay, dabeedna 70kii nin ee gaalada laga qabtay buu ka mid ahaa. Madax furad baa markaysa markaa dabeedna laga qaaday nimankii markaa gaalada ahaa ee lasoo qabtay. Madax furadka waxaa soo bixisay inantiisii ah oo markaysaga Zaynab ah oo Maka markaa joogta, ila waa ninkeediiye, ayaa waxay soo dhiibtay dahab markaysaa marka ay leedahay oo hooyadeed Khadiije ay lahayd bay madax furadkii usoo dhiibtay si ay ninkeeda ugu furato. Nebiguna sala allahu alayh wasalam markuu arkay dahabkii Khadiija ayuu Khadiijo xasuustay, Dabeed markaa taasina adigu calaa kulli xaal xoogaa shucuuray ku samaysay nebiga sala allahu aleyh wasalam dareen. Calaa kulli xaal marka Abilcaas nebigu markaasuu la sii ballamay oo yidhi inantii ii soo dir, inantii ii soo dir. Wuu ballan qaaday. Abilcaas wuxuu ku noqday markaysagaa Maka, dabeedna markaysaga waa soo ambabixiyey, Madiinu u soo diray, Madiina ayuu u soo diray. Waa kan marka waxa weeye Caliy bnu Abi Taalib la hadlayo, waa kan nebigu odhanaya sala allahu aleyh wasalam, Abilcaas waa ii warramay, warkuu ii warramayna waxa weeye waa markaa waa ii run sheegay, waana ii ballanqaado, waa oofiyey. Bimacnaa wuxuu tacriidinaya maxaad sida ninkaasoo kale u yeeli weyday, ya oo ballanqaadyadaada u oofin weyday. Adigu ballanqaadku ama sariix ha ahaado ama yani marka ama ha ahaado yani markaa mid aan sariix ahayn. Marka calaa kulli xaal ninkaas isagu wuxuu soo islaamay waagii dambe ee sulxulxudaybiya, heshiiskii markaa Xudaybiya markuu dhacay dabadeed buu soo islaamay, oo intii fatxu Maka aanu dhicin ayuunbuu calaa kulli xaal soo islaamay. Intaa heshiiska dhexdeeda lagu jiro, 2 sana heshiisku jiray, labadaas sana dhexdeedunbuu calaa kulli xaal soo islaamay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam inantii uu qabay markaa ninkaasi ee Zaynab wuxuu ugu celiyey guurkeedii hore ayuu ugu celiyey, waxba guur dambe markaysaga markaa uma cusboonaysiin, guur dambe waxba uma cusboonaysiin. Xadiiska 1010, can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddih. Camr ibni Shucayb waxaa laga wariyey isagoo Camar uu ka warinayo aabbihii, aabbihiina awowgii ka warinaya, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu radda inuu celiyey ibnatahu Zaynaba, inantiisii Zaynab, calaa Abilcaasi, ninkeedii Abilcaas inuu ku celiyey, binikaaxin jadiidin, guur cusub inuu ugu celiyey. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi waxau idhi xadiis ibnu Cabbaasin, xadiiska Ibnu Cabbaas waa xadiiskii hore, ajwadu isnaadan, isagaa xagga sanadka markaa wanaag badan. Waalcamalu calaa xadiisi Camr bni Shucaybin, camalkuna waxa uu yacni markaa lagu camal falaa oo uu ku socdaa calaa xadiisi Camr bni Shucaybin, xadiiska Camr ibni Shucayb sida uu sheegaayo. Xadiiskan marka Camr ibni Shucayb yacni waa daciifiyeen culammadu, Imaam Axmed baa daciifiyey, Tirmidi baa daciifiyey, Bayhaqi baa daciifiyey, Daara Qudni baa daciifiyey, Khataabi baa daciifiyey, Albani ayaa isaguna waxa uhi waa munkar. Oo Xajaaj ibnu Arta ninka la yidhahdo daciif ah ayaa ziyaadada la yimi, weliba waana cancaneeyey, cancanana weliba waa ku sameeyey. Marka tasxiixa uu Turkumaani tasxiixinaya xadiidka waa kalad marka weeyaan, oo markaysaga tacasub yani marka ayaa yani arrinka noocaas ah ku jira. Turkumaanina sida faraha badan leh, sida ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen, Albani iyo Bayhaqi inuu khilaafo ayuu umuuro badan markaysaga markaa u sameeya. Calaa kulli xaal marka ninkaas Xajaaj ibnu Artaah oo xadiiska cancaneeyey oo mudallisna ah ayaa ziyaadada binikaaxin jadiid la gaar noqday. Marka sidaas aawoodee waa munkarakh. Xadiiskii hore waxa uu inoo sheegayey ankixada ama guurarka gaaladu inay tahay markaa mid sixa lagu xambaarayo oo aan la baadhbaadhay. Waagii horena waxaa dee jirta sidii xadiiska Caa'ishaba uu sheegayey, dadka guurku ay guursadaan afar nooc buu ahaa bay tidhi. Waxaa ka mid ahaa bay tidhi mid markaa sida dadku maanta ay u guursadaan oo kale loo guursan jiray, noocaasaa ka mid ahaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal noocaasi wuxuu ahaa noocii ugu faraha badnaa buu ahaa. Marka haalibkaas ayaa lagu xambaaray, arrinkana markaa sidaas ayaa loogu fudaydiyey. Marka haddii labadii yacni markaa qof ee isqabay iyagoo gaala ah uu midkood soo islaamo, hadday labadooduba soo wada islaamaan nikaaxoodii sidoodii baa loogu baaqi yeelayaa. Allaahuma ilaa waxaan markaa yacni sharcan guurkoodu aynay bannaanayn inuu meesha jiro mooyaane. Haddii waxaan sharcan guurkoodu bannaanayn uu meesha jiro, sida maxram inuu qabo oo kale, oo cid aan sharcan gayaan u ahayn inuu qabo, hadday taa tahay waa la kala farqinaya. Haddii laba habloodoo walaalaa uu qabo waa la kala farqinaya. Haddii laba habloodoo isu eedaa uu qabo waa la kala farqinaya. Isu habaryara waa saas si la eg. Yacni waxa weeye wixii sharcigu aanu markaa yacni hadda guurkoodu hadduu muslim yahay waxaanu u bannaanaadeen, hadduu markaa qabo yacni markaa lama daynaye, waa la kala farqinaya, marka waa la kala kaxaynaya. Laakiin hadduu muslim yahay ciduu guursan karayo hadduu markaa guursaday, waxa weeye waxba la baadhbaadhi maayo, sideedaa loo daynaya, sideeda ayaa loo daynaya. Haddii waxa weeye ay soo kala hor islaamaan, ahlucilmigu mas'aladaa waa ku kala tageen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hadday soo kala hor islaamaan oo mid baa soo islaamay midna gaalnimadiibu kusii hadhay, marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen nikaaxaasi waa fasakhmayaa oo isu markaa waxa weeye xalaal noqon maayaan, guur dambe oo loo guuriyo mooyaane iskuma noqonayaan. Taasi waa ra'yi. Ra'yi labaad waxa uu leeyahay maya, intaan qofka dumarii cadad bixin oo aynay cadadbixeedu aanu dhammaystirmin, oo intaynay cadad bixin hadduu markaa soo islaamo ruuxii kalena ka soo daba islaamo, xaaladdaana nikaaxoodii horaa lagu baaqi yeelaya. Waxaana weeye haddii aanu qofka dumari aynay kitaabiyad ahayn weeyaan.
Laakiin hadday ahlu kitaab tahay oo yuhuudiyad ama nasraaniyad ay tahay, ninku hadduu soo hor islaamo, iyadoo dee markaa yuhuudiyada ama nasraaniyadu iska sii qabi karaa, waayo sharciyan markaysaga guurkoodu waa bannaan yahay in la guursadaa. Gabadha markaa yuhuudiyadda ama gabadha nasraaniyadda ninkii muslimka aha waa guursan karaa, ninkii muslimka ahaa waa guursan karaa. Marka waxa weeye haddii ay markaa yuhuudiyada ama nasraaniyada aynay ahayn, ay gaalada kale tahay oo midkood uu soo hor islaamo, yacni waxa la baxnaaninayaa ilaa cadadbaxa. Hadday qofkii dumar ay cadadbaxdo, isagaan markaa waxa weeye markaa midkood aanu soo islaamin, markaana nikaaxaasi waa fasakhmaya. Kaasina waa ra'yi labaad. Ra'yi kaleoo saddexaad baa waxa uu leeyahay, maya, qofkaa dumara ee yacni hadday soo hor islaamto oo ninkii gaalnimadii uu ku dambeeyo, inta waxa weeye cadadbax aynay cadadbixin, isagaa markaa u xaqnimo leh oo markaa hadduu soo islaamo intaas waxay noqonaysaa sawjadiisii iyo afadiisii bay noqonaysaa. Markay cadadbaxdo dabadeedna haddii aynay guursanin khiyaar bay leedahay. Cadadbaxa wixii ka dambeeya haddaynay guursanin khiyaar bay leedahayoo hadduu ka soo daba islaamo hadday doonto ninkeedana markaa waa dooranaysaa, waxba guur dambena markaa looma guurinayo. Hadday markaa aynay dooninna yacni waxa weeye markaa waa ka dhaqaajinaysaa. Kaasina waa ra'yi kale oo markaa saddexaad ahlucilmiga qaarkood ay ku tageen oo markaa Ibnu Kasiir iyo Ibnulqayim iyo markaa ay tilmaamaan. Ibnulqayimna Zaadulmacaadka waa ra'yigu ugu doodayo, oo waxa uu odhanayaa yacni may dhicin oo masalada waxa ishkaal samaysay bacda 6 siniina lafdiga caynkaa odhanaya. Riwaayaad kale oo xagga tirada sannadaha ka duwanna waa jiraan, tirada sannadaha riwaayaad kaleoo ka duwanna waa jiraan. Marka waxa weeye yacni in la yidhaahdo cadadbax baa la eegayaa, tan noocaasi markaysagaa ma jirin buu odhanaya Ibnulqayim, yacni saasuu ku odhanaya markaa Zaadulmacaadka, oo markaa dumarka iyo markaa ragga soo kale hor islaamayay way fara badnaayeen, haddana markaysaga waxaa ma cadad baxday iyo ma cadad bixin iyo su'aalaha lama kala weydiin. Mar haddaan marka arrinkaa la kala weydiinin waxay ku tusinaysaa inayna farqi kale lahayn. Marka waxa weye hadday xataa cadad baxdo inta aynay nin kala guursanin, kii hore khiyaar bay u leedahay inay nikaaxii hore kula baaqi noqoto iyo inay markaa kula baaqi noqon, markaa lafteeda door bay u leedahay. Xadiiskanna saas iyadaa buu ku xambaaraya, xadiiskanna sidaas ayuu ku xambaaraya. Ibnu Kasiir waxaan filayaa inuu muta'akhiriinta qaar ka xikaayoonayo, isagu inaanu siisa u odhan baa laga yaabaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ra'yiga marka culammadu ay u badan yihiin waxay tahay waa in la yidhaahdo inta qofkaa dumari aynay cadad bixin hadduu ninkii soo islaamo guurkiisii hore ayuu ku haysanayaa, waxba guur dambena markaysaga markaa looma guurinayo. Arrinka ku saabsan ee Zaynab ninkeedii Abilcaas celinta lagu celiyey, riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan 2 sano dabadeed bay ahayd, qaarna 6 sanay sheegayaan. Marka tiradu waxa weeye xoogaa markaysaga ma yacni isma waafaqsana, tirada markaa sannadaha isma waafaqsana. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen tirada markaa sannadaha waxaa laga tilmaamaya hijradeedii ay soo hijrootay iyo islaamistuu islaamay intii u dhaxaysay ayaa markaa laga tilmaamayaa baa culamada qaarkood ay yidhaahdeen, oo sidaasay markaa ku awileen. Waayo markaysagaa ninkani markuu Beder ka noqday, bimacnaa markii lasoo qafaashay ee Beder laga soo qafaashay ee dabeedna la sii daayey, waa kii nebigu sala allahu alayh wasalam ku sii yidhi markaa ii soo dir markaa Zaynab. Dabeedna waxa weye waa kii soo diray ee soo tabaabusheeyey ee dabeedna markaa soo diray. Marka waxa weeye wakhtigaa ay ka soo hijrootay iyo wakhtigu islaamay baa 6da sane udhexaysay, 6da sano wakhtigaasay udhexaysay. Ha yeeshee marka waxa weeye 6da sano umay dhexaynin, yacni wakhtigii la xaaraantinimeeyey dumarka marka waxa weeye nin iyo qof dumara kala diin ahi, ama dumarku inaynay markaysagaa ragga markaa yacni gaaladaa inaynay la joogin, Suuratulmumtaxina lagu xaaraantinimeeyey. Markaa sanadii lixaad ee hijriyadeeda caamulxudaybiya wixii ka horreeyey xaaraan ma ahayn qofka dumar ee muslimaddii nin gaali inuu qabo. Yacni waxay ku sugnayd baraa'adii asliyada ahayd ama ibaaxa asliya bay iskaga joogeen. Wixii marka waxa weeye ka horreeyey suuratulmumtaxina soo degitaankay soo degtay, oo iyaduna waxay soo degtay markaas sulxulxudaybiya wakhtigaasay soo degtay. Marka sanaddaa lixaad ee hijriyada wixii ka horreeyey waxay iskaga sugnayd baraa'a asliya iskaga sugnayd oo way isaga bannaanayd dumarkii muslimaadka ahaa rag gaali inay qabaan way u bannaanayd. Laakiin aayaadkaasaa lagu xaaraantinimeeyey suuratulmumtaxina. Markii aayaadkaa lagu xaaraantinimeeyey, yacni ninkan Abilcaasna waxa uu islaamay fatxu Maka horteed buu islaamay, intaan Maka la furan. Maka iyo sulxulxudaybiyana 2 sanaa u dhexeeyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal muddadaa dhexdeeda ayuunba marka waxa weeye Yacni uu markaa islaamay. Waxay noqon kartaa waxa weeye muddadaasna cadadbaxi inay iskaga jirta ayaa suurtoobi karta, oo waxa weeye dumarku waxaa dhici karta waqtiyada qaarkood liasbaabin maa in markaysaga caadada uga raagtaa suurowda. Oo qofka dumari hadday tahay waxa weeye qof dumaroo markaysa markaa caadada hesha, dee saddex markaysaga waxaa markaa caado inay hesho ayuunbaa loo eegayaa. Saddexda bilood waxaa loo eegaa markaysaga waa cidda markaa aayisada ee markaa caadada ka quusatay, ama cidda weli aan markaysa markaa gaadhin caadadii aan gaadhin. Marka waxa weeye waxaa dhici karta yacni xanuun ku dhacay ama asbaabo kale markaysaga inuu u raago yacni caadadu ayaa dhici karta. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay iska suurtoobi kartaa in marka intaa caadadii ay iskaga jirtay oo aynay cadad bixin ayaa taana marka iska dhici karta. Marka sidaas iyadaa weeyaan. Calaa kulli xaal ra'yiga Ibnuqayim haddii lagu socdana ishkaal badanba kuma sugna, oo waxay noqonaysaa markay cadadbaxdo dabadeed yacni khiyaar bay leedahay inay nikaaxi hore kula sugnaatay iyo inay kula sugnaan. Yacni ra'yiga Ibnuqayimna waa saas iyadaa weeye. Mas'aladan waxaa ka farcamaysa ninka iyo qofka dumar ee kala diin noqonaya. Hadduu waxa weeye markaa labadii qof midkood uu gaaloobo, mas'aladaasna waxay ka dhalanaysaa mas'alada markaa yacni kala diinta markaa waxay markay noqdaanoo mid gaalnimo asliya uu ku sugan yahay bay ka farac noqonaysa. Oo waxa weeye hadday dhacdo markaa ninkii inuu gaaloobo oo milladii iyo diintii ka baxo, qofkii dumar ahayd haddii aanu ninkaasi yacni markaa aanu u dukhuulin oo aanu taabannin, ee qof dumaroo loo meheriyey keliya ay tahay oo uu gaaloobo qawlan waaxidan, isla markaaba waxa weeye waa fasakhmaysaa, yacni waxba dambana isuguma hadhin, cadadbaxna la eegi maayo, waayo ciddo ma laha, waa haddii aanu taabannin. Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Haddii waxa weeye qofkaa dumare ay tahay qof dumaroo uu markaa taabtay oo bimacnaa u galmooday haddii ay tahay oo uu dabad dhacdo ninkii inuu gaaloobo, ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin tanajasat ilfurqa, isla markaaba uu gaaloobayba yacni waxa weeye kala tagii waa xasilay oo si dhammaystiran bay u kala tageen, yacni iskumana soo noqonayaan, guur cusub oo loo isu guuriyo mooyaane dib isuguma soo laabmayaan. Taasina waa ra'yi. Ra'yiga kale saddexaad waxa uu leeyahay maya, waxa weeye hadday dhacdo inuu ninku gaaloobo fasakh waa jiraa, laakiin fasakhaasi mudduu ku xidhan yahay. Wuxuu ku xidhan yahay inta aynay qofka dumari cadad bixin inuu ka soo laabto, kaasaa la eegaya. Marka hadduu ka soo noqdo intaynay cadad bixin oo uu ka toobad keeno gaalnimadii uu soo islaamo, guurkiisii hore ayuu ku haysanaya, guurkiisii hore ayuu ku haysanaya. Laakiin haddii waxa weeye qofkii dumari hadday cadad baxdo isagaan soo islaamin, markaas qawlan waaxidan waxa weeye waa ka tegaya, oo waxa weeye sidaas ayay ku kala tageen, sidaas ayay markaa ku kala tageen. Marka waxa weeye sidaas ayay markaa yidhahdeen. Marka min xaysu daliil waxaa raajaxsan qowlka waxa weeye odhanaya yacni ilaa cadadbaxa la eegaya, qowlkaasaa min xaysu daliil yacni markaa raajaxsan. Allahuma ilaa in dee lagu adkeeya uun marka aan yacni dadka markaa caadada ka dhigtay ee aan xukum sharcigo laga oogayaana aynay jirin, markaysaga tarbiyada xun iyo markaysaga waxyaalaha markaa yacni dhaqanka xun iyo markaa waxyaalaha uu yacni u sababayo qofka dumarana marka laga eego, tan noocaas oo kale waa suurtoobi kartaa in la yidhaahdo yacni dadka marka ay caadada u tahay yacni diincayga iyo rasuulcayga iyo ilaahcayga iyo waxyaalaha noocaas ah, yacni marka iyaga yaan lagu celinin, iyaga yaan lagu celinin oo masalada marka aan loogu qiil raadinin. Waayo markaysa marka waxa weeye haddii maanta la yidhaahdo yacni markaa guur cusubna uma baahnid, dee halkii buu ka miisayaa, xukum sharci oo kaleo laga oogayaana ma jirto. Laakiin haddii waxa weeye arrinkaas la yidhahdo maya qofka dumari waa kaa furmaysaayo sidaasi kaaga tegaysaa, waxaa dhici karta nowcan maa markaysaga inuu iska ilaaliyo cayda uu ilaahay iyo markaa rasuulkiisa iyo caayayo inuu xoogaa iska dhowraa suurowda. Marka taana sidaas iyada ah weeyaan. Oo masalada ku saabsan yacni kufriga caaridka ee soo darriyey kufri ridduhu waxa uu la mid yahay kufrigii markaysaga asliga ahaa ayaa marka isagana looga qiyaas qaadanaya. Waata kale ee saxaabadii rasuulku sala allahu aleyh wasalam dadkii faraha badnaa ee ridoobay lama soo naqlinin sida Zaylcibe marka uu sheegayo in markaa wax markaa guura inay u cusboonaysiiyeen oo ay yidhahdeen waxa weeye dib baan isugu keen guurinaynaa, inuu saasoo kale ay ku yidhaahdeen markii ay soo islaameen ay la dagaalameen ee ay soo islaameen inay yidhaahdeen markaa dib baan isugu keen guurinaynaa, taas yadaa markaa lama soo naqlin. Xaafid ibnu xajarna waxa uu odhanayaa yacni diraayada yacni arrinkaas marka uu yacni uu sheego ayuu wuxuu odhanaya huwa ma'khuudun bilistiqraa', inaynay saxaabadu markaysa markaa aynay nikaax cusub u jadiidin dadkii murtadiintaha markii ay soo islaameen ee riddadii ka soo noqdeen, oo arrin istiqraa' iyo tatabuc lagu ogaaday weeye buuri. Yacni sidaas yadaabuu markaa xaafid ibnu xajarna yacni uu ka odhanaya markaa diraayada sidaas ayuu ka odhanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal markaa taasna saa weeye. Waxaa daba isweydiin leh qofkii dumar ahayd iyaduna waxa weeye haddii ay ridowdo oo diintii ka baxdo, ma la mid tahay waxa weeye ninkii ridoobaayey ee diinta ka baxayay oo sidii oo kale ma loogu kala farqinaya mise looguma kala farqinayo? Aduu qiyaasku wuxuu keensanayaa in markaa isku meel keliya la mariyo oo qofka dumari hadday gaalowdana oo uu ninkii muslim yahayna In waxa weeye la eego ilaa markaa cadadbaxa, yacni waxa weeye inta markaa ilaa cadadbaxa hadday ka toobad keento, yacni markaa nikaaxeedii hore lagu baaqi yeelo, haddayna intaa ka toobad keenin ay sidaa ku kala tagaan. Qiyaasku sidaas yadaa ayuu keensanaya. Laakiin bacdu ahlicilmi baa waxay markaa sheegeen oo culammada markaa xanafiyada ka mida mas'alo ay ku kala farqinayaan ragga iyo dumarka, oo waxay yidhaahdeen haddii qofka dumara markaa la yidhaahdo yacni sidaasaad ku furmaysaa oo markaa ku kala tegaysaan, waxaa dhici karta markaysagaa dumar badan oo markaysaga markaa doonaya in ay markaa raggooda iskaga tagaan inay waxa weeye markaa gaaloobaan oo is yidhaahdaan markaa si aad uga baxdo adigaaba isu hayee, dee waad soo islaami doontaayee gaalow. Marka mafsada noocaasi si aynay u dhicin, saddan lihaadihi dariica, ayay waxay yidhahdeen labada mas'alo markaysagaa isku xukum ka dhigi mayno, labada mas'alo yacni isku xukum yacni kama dhigayno ayay markaa yidhaahdeen. Marka sidaas aawadeed ayay waxay yidhahdeen mas'aladaa saddan lidariica, yacni qofkaa dumarii yacni markaa gaalowgaa ay gaaloobayso markaysagaa kuma furmayso, ee waxay u baahan tahay markaysaga wax kale ayay markaa u baahan tahay. Taasna waa arrin ay ku yidhaahdeen markaysa markaa ijtihaad ahaan ay ku yidhaahdeen, aynay markaysa markaa doonayeen inay ku xakameeyaan si aynay markaa dadku ama dumarka qaarkood aynay arrinkaa iyagoo doonaya aynay markaa gaalnimo iyo wax lamida aynay ugu dhicin. Adigu kitaab baa qora markaa yacni mawduuca markaysaga yani umuuraha lagu gaalooba ka warramaya oo Sheekh Xanafi qoray, Aljaamic fi alfaadi alkufri bay risaaladuna ku dhex jirta, oo markaa yacni Khumayis uu taxqiijiyey oo isu geeyey afar risaalo oo marka afartuba ku saabsan yihiin waxyaalaha lagu gaaloobo oo isu keenay oo dabeedna uu taxqiijiyey dictoorka la yidhahdo Khumayis. Yacni markaa afartaa risaalo ayay ka mid tahay. Afarta risaalo mid waxaa qoray markiisa markaa yani Ibnu Xajar Alhaytami, waa Iclaam biqawaatic alislaam. Mid waxaa qoray markaysaga Badru Rashiid sheekh la yidhaahdo, waa Alfaad alkufri. Yacni markaa laba sheekh oo kale markaysaga iyaguna laba risaalo kale leeyihiin, afartaa risaalo la isu geeyey weeye. Xadiidka 1011, wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: aslamat imra'atun, qof dumara islaamto, fatasawajad, waa guursatay, oo fa jaa'a zawjuha, ninkeedii baa yimi, ninkeedii ayaa yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahu, innii kuntu aslamtu, anigu waxaan ahaa mid islaamay, wa calimat biislaamii, islaamnimadaydana waa ogeyd. Faintazacaha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min zawjiha alaakhar, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ka soo dhuftay, bimacnaa ka soo yacni saaray yacni ninkeedii kale, oo waraddaha wuxuu u celiyey ilaa zawjiha alawal, ninkeedii hore ayuu u celiyey. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wabnu Maajah, Ibnu Maajahna waa soo wariyey, wasaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, waalxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey. Marka xadiiskan culamo markaa doora ayaa markaa quweeyey, oo uu ka mid yahay marka waxa weeye yacni Tirmidi oo saxiixiyey, Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey, Xaakim oo saxiixiyey, Dahabi oo ku raacay, Ibnu Jaaruud isagu qudhisu waa quweeyey, kitaabkiisa Muntaqaha markaa aroorinta uu ku soo arooriyey daraaddeed ayuu ku quweeyey. Axmed Maxamed Shaakir sanadka xadiiska waa tasxiixiyey, tacliiqa uu musnadka ku leeyahay. Ha yeeshee waxaa markaa daciifiyey xadiiska Albani, oo waxa uu yidhi isnaadka xadiiska waa daciif, waayo madaarka xadiiska ku wareegayaa sanadkiisu waa calaa Samaak can Cikrima, Samaak ibnu Xarbi ninka la yidhaahdo oo Cikrime ka warinaya ayaa sanadka xadiisku ku wareegaya, dariiq kale looma hayo, dariiq kale looma hayo. Ninka la yidhahdo Simaak ibnu Xarbina Xaafid ibnu Xajar waxa uu ka yidhi: saduuqun wa riwaayatuhu can Cikrimata khaasatan mudaribatun waqad tagayara biakharatin fakana rubama yulaqan. Yacni Irwaa'u Lghaliilka waxa uu ku soo naqlinayaa hadalka uu xaafidku marka uu yidhi ninkaasi sidiisa waa saduuq, xadiiskiisa waa xadiis Xasan, waa la taxsiiniya asal ahaan, laakiin wa riwaayatuhu can Cikrimata khaasatan mudaribatun, riwaayadiisa uu gaar ahaan yacni Cikrime ka warinayaa waa mid isbaraanbarisay oo aan marka waxa weye la cuskan karin, waa mudariba. Waqad tagayara biakhratin, markii dambena waxa weeye waa yacni tagayuro, waa isbedelay. Fa kaana rubama yulaqan, waxa uu ahaa wakhtiyada qaarkood ama si aan badnayd yacni in marka wax loo laqimo uu aqbali jiray, markaa talqiinka loo laqimo, yacni waxaan xadiiskiisa ahayn inta loo sheego uu qaadan jiray inuu xadiiskiisa ka mid yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal riwaayada marka Cikrima uu ka warinayo gaar ahaan bay culammadu waxay ku sheegeen idiraab. Cali ibnu Madiini iyo Yacquub iyobaa ka mida markaysaga ragga ku sheegay yacni marka idiraabka riwaayada gaar ahaan. Ibnu Xajarna waa ictimaado taqriibka sidaas ayuu ugu sheegay. Marka waxa weeye xadiidkanna Simaak ibnu Xarbin waxa uu ka warinayaa Cikrima ayuu ka warinaya, marka waa kii idiraabka culammadu ku sheegeen, yacni taa weeye. Shucayb Arnaa'uud isaguna sidaasuu ku raacaya Albani, oo waxau odhanayaa sanadka xadiiska waa daciif ayuu markaa odhanaya, oo sida faraha badan leh Shucayb Arnaa'uud waxa markaa uu raacaa yacni sida Albani markaa uu maray.
Marmaruu markaysaga uu naqdiye mooyaane. Marka muwaafaqada uu waafaqayana markaysaga ma soo naqliyo, yacni inuu markaa sheikha yacni ra'yigiisa, laakiin marka uu khilaafayo ayuu soo naqliyaa, marka uu khilaafayo ayuu soo naqliyaa. Marka waxa weye calaa kulli xaal xadiisku ma asixin, yani sida raajixa waa daciif, inkastoo culamo waaweyn ay markaa yani quwaysay, haddana waxa weeye markaysa markaa sanadka xadiiska dacfigaas ayaa ku sugan. Riwaayaadka xadiiskuna isma waafaqsana, oo qaarkood waxay sheegaysaa in nin kale ay guursatay oo ninkii nebigu ka soo qaaday oo ka soo kaxeeyey oo ku celiyey ninkii hore. Qaarkoodna may sheegin ziyaadadaas, riwaayaadka qaarkoodna may sheegin. Marka calaa kulli xaal mas'aladuna waa see hore aynu soo sheegnay, yacni weeyaan hadday qofka dumari cadadbaxdo nin kale guursatana markaa yani wax markaa yani soo celinoo laga soo siibayaa ma jirto oo lagama soo qaadayo. Xadiiska yani 1012 wa can Zayd bni Kacbi bni Cujra can abiih. Zayd ibnu Kacbin waxaa laga warinayaa isagoo aabbihii Kacbi ibni Cujra ka warinaya, qaala inuu yihi tazawaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alcaaliyata min bani Ghifaar. Yacni waxa uu guursaday nebigu sala allahu aleyh wasalam alcaaliyata, gabadha markaa Caaliye la yidhahdo, min bani Ghifaar, yacni markaa reer Ghifaar ka mid ah. Falamaa dakhalat, goortay u soo gashay calayhi nebiga sala allahu aleyh wasalam ay u soo gashay, wa wadacat siyaabaha, dharkeedii ay dhigtay, ra'aa bikashxihaa, halkaas sararteeda wuxuu ku arkay bayaadan, yacni caddaan baras oo kale ayuu ku arkay. Fa qaala wuxuu ku yidhi ilbasii hiyaabaki, ilbasii waxaad xidhataa hiyaabaki, dharkaaga xidho, walxaqii biahliki, reerkiinnina markaa yacni gaadh, yacni reerkiinni qabo oo markaa gurigiinni qabo. Wa amara laha bisadaaq, nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu amray yacni meherkii in la siiyo ayuu amray. Rawaahu alxaakimu, xaakim baa xadiiska soo wariyey, wa fii isnaadihi Jamiil ibnu Zayd baa xadiiska sanadkiisa ku sugan, wa huwa majhuul, ninkaasina majhuul weeye. Wakhtulifa calayhi, waa la isku khilaafay, fii shaykhihi, shaykhiisaa la isku khilaafay, ikhtilaafan kasiiran, iskhilaaf fara badan ayaa la isku khilaafay. Xadiiskani waa daciif. Culamada daciifisayna waxaa ka mid ah Dahabi oo tanqiixa ku daciifiyey, Ibnu Cabdilhaadi oo isaguna tanqiixa ku daciifiyey, sida uu Xaafid Ibnu Xajarba, sida waxa weye Albaaniba uu ka soo rarayo, sida uu Albaaniba ka soo rarayo Irwaaga. Ibnu Kasiir ayaa isaguna Irshaadka ku daciifiyey. Xaafid Ibnu Xajar baa Talkhiiska iyo Buluuqa labadaba waxa uu ku ishaaraya xadiisku inuu daciif yahay. Albani ayaa isaguna waxa uu yidhi yani xadiisku waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen Jamiil ibnu Zayd waxa weeye waa muttafaqun calaa dacfi, yacni dacfigiisa waaba la isku waafaqsan yahay. Marka waxa weeye jahaalo keliya laguma haysto sida yacni saniica Ibnu Xajar uu muujinayo, ee waxa weeye ninku waa nin markaa la jarxiyey oo jahaalo waxaan ahayn lagu jarxiyey oo sidiisa loo daciifiyey, bale culamada qaarkood ay gaadhsiiyeen muttafaqun calaa dacfi, yacni dacfiga uu daciif yahay waa la isku waafaqsan yahay. Sababta labaad ee kale ku sugan waxa weeye waa idiraab, oo xadiisku markaa waa isbaraanbariyey, yacni ruwaad fara badan oo kala duwan ayaa marba marka isaga mid yacni laga soo wariyey isagoo ka warinaya, yacni markaa marba mid laga soo wariyey isagoo ka warinaya, marka waa mudarib, daciifkaasina waa ku jira. Sidaas aawoodee xadiisku waa daciif, yacni marka laa taquumu bihi xuja. Xadiiska kale haddaan akhrino, wa can Saciid bni Lmusayibi ana Cumar bna Alkhaaabi radia allaahu canhu. Musayib iyo musayab labada mid walba waa la dabdiyaa, ha yeeshee waxaa la yidhahdaa musayab uu ka xanaaqi jiray bay yidhahdeen, ilaa ay yidhahdeen waaba habaaray ruuxa markaa musayab yidhahda, yacni sayabahu Allah buu ku yidhi bay yidhahdeen, ka musayab igu yidhaahda, yani marka waxa weeye saasaa laga sheegaa. Wa can Saciid bni Lmusayibi ana Cumara bna Alkhaaabi radia allahu canhu, Saciid ibni Musayib waxaa laga wariyey in Cumar bna Khadaab radia allahu canhu ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi Cumar: ayumaa rajulin, nin kasta oo tazawaja guursada imra'atan qof dumaro, fadakhala biha, qofkaa dumara u gala, fawajadahaa barsaa'a, dabeedna markaysagaa qofkaa dumara ku ogaada inay baras leedahay, ama markaa yacni kula kulma xaal ay baras leedahay, ama fawajadaha wujdaankii cilmigaha lagu fasiro oo laba mafcuul la siiyo, fawajadahaa ku ogaada barsaa'a baras inay leedahay oo mid baras qabta inay tahay, aw majnuunatan ama mid waalan inay tahay, aw majduumatan ama judaam inay qabto, yacni markaa ku ogaada. Yacni judaamku waa cudur markaysaga cudurkan hudhaaga la yidhahda. Falaha asadaaqu bimasiisihi iyaaha, falaha waxaa u sugnaaday assadaaqu, meher baa u sugnaaday, bimasiisihi taabashadiisa uu taabtay ee bimacnaa u galmooday iyaaha iyada. Wa huwa sadaaqu meherku lahu isaguu u sugnaaday calaa man garahu minha, ciddii markaa yacni ku kedisay ee ku khatashay ee u qarisay ayuu isna meherka ku leeyahay. Isagu meherkiisii waa siinaya ay ku lahayd, meherkaa markuu siiyana wuxuu kula noqonayaa ciddii ku khatashay ee ceebtaa u qarisay.
Ayuu kula noqonayaayo uu meherkii ku leeyahay inuu u qaandhabo. Akhrajahu Saciid ibnu Mansuur, Saciid ibnu Mansuur baa soo saaray, wa Maalikun baa soo saaray, wa ibnu Abi Shayba, wa rijaaluhu hiqaat. Yacni ragga xadiisku markaa soo wariyey waa rag hiqaada oo lagu kalsoon yahay weeye. Xadiiskan culamada qaarkood waa markaa dacfi bay u tilmaameen, waxaana ka mida Ibnu Mulaqin oo waxau yihi sanadka xadiiska waxaa ku sugan nadar, oo Saciid ibnu Musayib ayaa ka warinaya Cumar. Markaa sababtaas daraaddeed ayaa nadar ugu sugan yahay sanadku, bimacnaa inqitaac baa ku jira buu ishaaraya. Albanina saas si la eg buu yihi rijaalka xadiisku waa hiqaad, waa rijaalu shaykhayn, ha yeeshee yacni Saciid ibnu Musayib yacni Cumar yacni marka waxa weeye xadiiska kama maqalo, halkaasaa inqitaac kaga jira, Irwaaulkhaliilku saa ku odhanaya. Culamada qaarkood xadiiska quwaysayna waa jirtaa. Waxaa ka mid a Ibnulqayim Aljawsiya oo kitaabkiisa Zaadulmacaadka waxau odhanayaa: waraddu hada biana ibna almusayibi lam yasmac min Cumara min baabi alhadayaani albaaridi almukhaalifi liijmaaci ahli alxadiisi qaatibatan. Yacnii celinta xadiiskan lagu celinayo ee lagu diidayo oo la odhanayo Ibnulmusayib baan Cumar waxba ka maqal, waxay markaa ka mid tahay dhuran markaysagaa la yska dhurmaayo, la yska hadraayo, oo waxa weeye markaa yacni qabow oo markaa baarid ah, oo culammada muxadisiintii siday qabeen ijmaacoodiina weliba khilaafsan, ijmaacii culammada muxadisiintana khilaafsan, yacni noocaas weeyaan buuri. Waxaa kaloo xadiiska markaa waxa weeye saxiixiyey labada Arna'uudna waa saxiixiyeen takhriijka zaadka, oo waxay odhanayaan rijaaluhu hiqaat wa isnaaduhu saxiixun fii nadar alimaam Axmed, fainahu qad saxaxa samaaca Saciid ibn Musayibi min Cumar. Takhriijka zaadkay saa ku odhanayaan, marka waa saxiixinayaan. Culamo badan baana saxiixin jirtay yacni samaaca Saciid ibn Musayib uu wax ka maqlay Cumar. Waxaa laga soo wariyaa wakhtiguu dhashay marka la sheegayo, laba riwaayo kala duwan baa la soo wariyaa, oo mar inuu markaa la yidhi waxa markaa uu dhashay yacni markaa lisanatayni madataa min khilaafati Cumar, 2 sano markay yacni socotay khilaafadii Cumar. Khilaafadii Cumar 10 sano ay ahayd iyo weliba bilo. Marka waxa weeye khilaafadii Cumar markii 2 sano tagtay ayuu dhashay. Taasi waa riwaayo. Riwaayo labaad waxay sheegaysaa wuxuu dhashay lisanatayni baqiyataa min khilaafati Cumar, khilaafadii Cumar markii 2 sano hadhay ayuu dhashay. Marka culammada odhanaya inqitaac baa ku jira waxay ictimaadeen riwaayada odhanaysa 2 sano markay hadhay ayuu dhashay. Laakiin waxa weeye sida loo badiyo waa sida kale weey, oo in markaa 2 sano markay tagtay inuu dhashay, yacni sidaas iyadaabaa markaysaga markaa loo badiyaa. Culamo badan oo a'immaa baana saxiixin jiray samaaca uu wax ka maqlay. Waxaa ka mida waxa weeye Cali ibnu Madiini baa ka mida, waxaa ka mida Imaam Axmed baa ka mida. Marka culamo badan baa markaa saxiixiyey yacni samaaca markaa yani Saciid ibnu Musayib oo Cumar wax ka maqlay. Riwaayaadka markaa laga soo wariyeyna waxaa ka mid ah inuu markaa waxa weeye Nucmaan ibnu Muqarin geeridiisii markuu sheegayey Cumar ibnu Khadaab, inuu markaa Cumar ibnu Khadaab ka maqlay, inuu Cumar ibnu Khadaab ka maqlay. 2 jir hadduu yahayna dee waxbaan ka maqlay ma yidhahdeenoo mabuu garteenba. Marka waxa weeye taasna markaa ma garteen. Waxaa kaloo markaa lasoo naqliyaa iyadana waxyaalaha lasoo wariyey ka mid a Cabdillahi ibni Cumar, marka uu Cumar markaa su'aal lasoo weydiinayo Saciid ibnu Musayib buu u diri jiray oo soo weydii. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxa markaysaga yani raajaxsan yani qolada markaa quweynaysa xadiiska, yani sidaasaa markaysagaa raajaxsan, waana sida Ibnulqayim Aljawziya uu marayo. Yani culamada markaa a'immada ee markaa samaaciisa tasriixisayna waxaa ka mid ah Imaam Axmed iyo Cali ibnu Madini ayaana markaa ka mid ah. Marka sidaas aawoodee xadiiskani waxau yahay yani markaa xadiis mawquufa oo saxiixa weeye. Wa rawaa Saciidun, Saciid ibnu Mansuur waxa uu soo wariyey aydan lagu noqoye can Caliyin, Cali uu ka wariyey Caliy bni Abi Taalib, naxwahu mid markaa kaa shabaha, wazaada waxaanu ku daray wa biha qarnun, iyadoo uu ku sugan yahay yacni markaa gees uu ku sugan yahay. Fa zawjuha bilkhiyaar, yacni markaa ninkeedu waxa uu leeyahay markaa door buu leeyahay, bimacnaa inuu wax kala doorto ayuu leeyahay. Fain massaha falaha almahru bima istaxalla min farjiha, hadduu markaa fain massaha hadduu taabto, bimacnaa u galmoodaa loo jeedaa, falaha almahru meher bay leedahay, bima istaxalla min farjiha, waxa uu markaa yacni xubinteeda taranka ku bannaystay ee aawadeed ayay markaa meherka ku yeelatay, meherka taas ayay ku yeelatay. Marka xadiidkanna waxa weeye Shacbi baa ka warinaya, Caliy bna Abi Taalib ayuu Shacbi ka warinayaa. Marka isna waxa weeye waa daciif sida muxaqiquba marka uu tilmaamayo, waayo markaysaga markaa Shacbi Caliy bna Abi Taalib waxba kama maqal. Marka waxa weeye maadaama ay sidaas iyada tahay, yani waxa uu noqonayaa sanadka markaa xadiiskaasina inuu dacfi ku sugan yahay ayuu noqonaya. Xadiiskan iyo xadiiska horeba waxaa laga daliishadaa iyo ka soo socdaba waxaa laga daliishadaa labadii markaa ruux haddii markaa waxa weeye mid ceebi ku sugan tahay.
Ceebtaana aanu markii hore ku ogayn inuu door yeelanayo, inuu waxa weeye ceebtaas inuu ku qaato oo kula joogo, iyo inuu waxa weeye markaa ka noqdo oo bimacnaa waxa weeye inuu door qaadanayo, inuu nikaaxa fasakho oo uu ka noqdo, iyo inuu markaa sidaa kula joogo, inuu kala dooranayo ayaa markaa laga qaadanaya. Marka khiyaarkaas inuu sugnaanayo khiyaarulcayb uu yahay ayaa laga deliishadaa. Xadiiska hore dee waxa weeye ma asixin, sidaas aawadeed mar hadduu daciif yaho aanu asixin, yacni waxba xukum marka waxa weye laga qaadan maayo, lagama deliishanayo. Wax xukuma lagama qaadanayo, lagama deliishanayo. Hadduuba xataa sugnaan lahaana khiyaar markaa kuma cadda. Hadduuba xataa sugnaan lahaana khiyaar kuma caddo, waxaanu ugu caddayn inuu nebigu sala allahu alayh wasalam nikaaxii fasakhay kuma cadda. Oo waxaanu ugu caddayn nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam sida laga soo wariyey: ilbasii hiyaabaki walxaqii biahlik. Marka erayga ilxaqii biahlik waxa weeye waa eray markaa talaaqa aqbali kara, waa lafdi talaaqa aqbali karaa. Waxaa inoo iman doonaa xadiis markaa Caaisha ay warinayso oo Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, oo gabadha markaa ibnat aljawn inuu nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu ku yidhi ilxaqii biahlik. Markay tidhi waxa weeyaan markaa acuudu billaahi minka, yacni ilaahay baan kaa magan galay markay ku tidhi, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi reerkiinni haleel. Marka reerkiinni haleel culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu uga jeeday markaa talaaq buu uga jeeday, oo talaaqa sidaynu arki doonno wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, yacni lafdi markaysa markaa yacni sariix la yidhaahdo oo talaaqnimada ku cad, iyo lafdi kinaaye la yidhaahdo oo aan talaaqa markaa ku caddayn. Labadaa nooc ayuu waxa weeye markaa yacni noqdaa, labadaa nooc ayuu markaysagaa mid walba yacni markaa u dhici karaa. Marka waxa weeye haddii uu yahay sariix oo lafdi talaaqnimada ku cad hadduu yahay, yacni niyada markaa lafdiga in la yidhaahdo la niyeeyey mooyaane inuu talaaqnimo uga jeeday lama shartiyo, oo lama odhanayo lafdigan waan furay hadduu yidhahdo waa talaaqay. Yacni waxa weeye war miyaad inaad furto uga jeeday, niyadaadu miyaad ahayd inaad furto mise may ahayn, lama kala weydiinayo taas. Eraygaba markaa inaan idhaahdo uma qasdiyin hadduu yidhahdo taasi waa masale kale. Oo laba niyaa jirta, niyo in markaa erayga loo qasdiyo iyo in waxa weeye waxa ka dhalan doona in loo qasdiyo. Marka waxa weeye in markaa erayga loo qasdiyaa dee iyadu waa shardi. Haddii kalad uga dhacday markaysaga markaa iyadu loo qaban maayo. Fii ma baynahu wa bayna Allah, yani isaga iyo ilaahay waxa udhexeeya, yani markaa looma qabanayo, looma qabanayo min xaysu alqada. Markaysaga waxaan markaa waqti loo qabanayo, waqti aan loo qabanaynba waa jirta. Laakiin waxa weeye hadduu lafdigu markaa uu yahay mid yacni markaa sariixa, yacni lama baadhbaadhayo, lama odhanayo talaaq miyaad uga jeeday, ugamaad jeedin miyaa, waxaa lama kala weydiinayo. Hadduuba yidhahdo waa talaaqay, erayga inuu yidhahdana u qasdiyey, waa furantay. Laakiin eraygu haddaanu sariix ahayn ou yahay wax la yidhahdo kinaayo, yacni sarbeeb oo kaluu yahay, oo waa eray aqbali kara markaysaga, yacni kuma cadda talaaq, laakiin waa aqbali karaa. Erayga noocaasa culammadu waxay yahay niyadaa loo eegayaa. Yacni qofkii dumara hadduu ku yidhahdo reerkiinni qabo, waxay aqbali kartaa inuu furay, waxay kaloo aqbali kartaa inaanu furitaan uga jeedin. Labada mid walba waa aqbali kartaa. Marka reerkiinnii qabo hadduu furitaan uga jeedona furitaan bay u dhacaysaa, oo gabadhi waa ku furmaysaa hadduu furitaan uga jeedo. Haddaanu furitaan uga jeedinna gabadhi ku furmi mayso. Sidaas iyadaa weeye. Marka waxa kinaayada la yidhaahdo waxay u baahan tahay iyadu niyay u baahan tahay, niyo ayay markaa iyadu u baahan tahay, halkeedaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Marka waxa weeye xadiiskani marka waxaa suurtoobi kartaa sidaa gabadhaa kaleba ee xadiiska Bukhaari uu sheegayo, yacni markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi ilxaqii biahliki, yacni markaa talaaqna uu uga jeeday, hadduuba asaxo in la yidhaahdo waxa weeye talaaq buu ahaa kinaaye ah, sidaas yada ah ayaa suurtoobi karta. Waxaa yimi markaa xadiiskan markaa Cumar ibnu Khadaab inuu yidhi waxa weeye ninkii qof dumara guursada oo dabeedna ceebaha ka hela baras iyo yacni markaa waali iyo judaam iyo yacni markaa cudurrada noocaasa markaa ka hela, yacni markaa qofkaa dumari sadaaq bay leedahay, yacni meher waa leedahay. Meherkaana waxay ku yeelanaysaa waxa weeye markaa tegista uu u tegey ayay markaa ku yeelanaysaa meherka. Isaguna waxa weeye meherkaa wuxuu u raacayaa ciddii markaa u qarisay ceebtaas, bimacnaa qofka dumara markaa mas'uulkeedii ama weligeedii ayuu markaa ula noqonayaa oo u raacaya, waayo waa kala laba qof weeyi. Oo waxa weeye ma odhanayo dee waxa weeye naa orod u doono markaysa waxa meherka markaa yacni ciddii igu dagtay markaa u doono odhan maayo, isagu waa siinaya markaa meherka ay ku leedahay. Marka uu meherkii siiyo ayuu dabeedna ciddii markaa arrinkaa ceebtaa u qarisay ayuu meherkii markaa waxa weeye uu markaa kula noqonayaa oo uu markaa ka qaadanaya. Marka taas waxa uu sheegay xadiiskani calaa kulli xaal ceebo gaara ayuu sheegay, oo baraska iyo waalida iyo yacni markaa judaamka ayuu markaa sheegay. Yacni xadiiska marka Cali ibn Abi Taalibna waxa uu ku darayaa Yacni ma asixine, waxa weeye waa daciife. Isaguna waxa uu ku darayaa ceeb kale oo ku saabsan yacni markaa qaran ama qarni, labada mid walba waa loo dabdiyay in ra'da la reebo iyo in ra'da la kordhigo. Qarankaasna waxay culammadu yidhahdeen yacni waxa weeye waa markaa yacni waa cadun calaa kulli xaal makaanka ka soo baxayo meesha isku gudbaya weeye, oo aan galmadii aynay suuroobaynin. Yacni xubintii taranka ayuu markaa ka soo baxayaa, yacni ama hoosteeda ama markaa lafteeda, dabeedna markaa waxa weeye yacni meeshiibuu markaysa markaa cidhiidhiyaya. Sidaas aawadeed yacni markaa galmadii markaa ma suuroobayso, galmadii ma suuroobayso, waa xanuun markaysaga weeye, waa nooc marada. Marka waxa weeye taasna ayuu markaa ku daraya markaa xadiiskaasna. Marka calaa kulli xaal arrinka ceebaha ku saabsan culamada qaarkood ceebo mucayanay sheegeen, culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, ceebuhu markaysa markaa yacni wax alla wixii ceebe labada qof ay ku kala didi karaan khiyaar baa ka imanaya, khiyaar ayaa ka imanaya bay yidhahdeen. Waxayna u qaybsamaan ceebuhu laba qaybood bay u qaybsamaan. Ceebo ku saabsan yacni xagga waxa weeye galmada markaysagaa mancinaya, oo ceebahaas markaa galmada ku saabsan ee galmada markaa diidaya, dee labada geesoodba waa ka dhici karaa. Waxaa dhici karto markaysaga ninkii oo kale in yacni markaa xubintiiba laga jaray oo aanu xubintiiba lahayn ayaa suurowda oo majbuub yahay. Waxaa suurtoobi karta inaanu xiniyo lahayn oo xiniyaha laga gooyey. Waxaa suurtoobi karta inuu cinniin yahay oo markaysaga waxaan markaa nimaan hamadoonaynba gebigiisuba inuu yahay, yacni markaa cinniinka asarka soo socdaana wuu inoo sheegayaa inuu noocaa yahay baa suurowda. Qofka dumara markaa waxaa suurtoobi karta in iyadana waxa weeye markaa dariiqan yacni markaa meeshii xubintii taranka inay waxyaalo isku gudbaan, waxyaalo markaa inay isku gudbaan oo markaa yacni ay u diidaan markaa galmadii ay mancinayaan, yacni taasoo markaa iyaduna markaa magacyo kala duwan leh oo rataq iyo qaran iyo cafal iyo markaa la kala yidhaahdo. Adigu calaa kulli xaal ceebahaasi waa ceebo markaa galmadii diidaya, waa nooc. Nooc kale oo markaysaga waxaan markaa labaad waa ceebo iyagu xanuuna ku saabsan oo galmadii ma diidayaan, laakiin waa ceebo kale oo dadku ay ka didayaan. Marka ceebaha kalena waxa weeye waxaa ka mid a judaamka, waxaa ka mid a waalida, waxaa ka mid a baraska, yacni waxa weeye ceebo badan weeye. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni muxaddad ma ah. Ibnulqayim Aljawsiya oo kale waxa uu ku doodayaa, shaaficiyada qaarkoodna uu ka soo rarayaa, ceeb kasta oo labada ruux ay ku kala didayaan oo aan marka waxa weeye ulfadii iyo markaa jacaylkii aanu imanaynin oo qofku ka yakyaqsoonayo ama uu ka didayo, oo labada qof markaa ceeb kasta ay ku kala didayaan, waxay tahay mid yacni markaa khiyaarku ka imanayo, mid khiyaarku ka imanayo. Marka laba ceebood iyo saddex iyo afar iyo shan iyo yacni 7 iyo 8 toonna yacni kuma gaar aha, ee ceebuhu waa fara badan yihiin. Waxa weeye wax kasta oo ceeba uu labada ruux ku kala didayaan, yacni markaa qaacida mutarida markaa weeye waxaan uga qiyaas qaadanayaa, yacni markaa iibkiibu uga qiyaas qaadanaya. Oo sida wixii lagaa iibiyey hadduu ceeb leeyaho lagu qariyo qofka uu khiyaar u yeelanayo, ayaa waxa weeye qofkii dumar ahayd guurkii haddii loo qariyo ceeb ay leedahayna iyadana markaa uu khiyaar u yeelanaya. Oo waxa weeye waxa laga iibinayo ceebteeda in la qariyaa sidaynay u bannaanayn in la sheegaa ay u tahay, ayaa qofka dumari hadday ceeb leedahayna in loo qariyaa markaa aynay u bannaanayn. Wakadalika ninku hadduu ceeb leeyahayna in loo qariyaa qofkii dumar ahayd aynay markaa u bannaanayn. Marka khiyaarku waxa weeye mid walba waa ka imanaya ayuu Ibnulqayim Aljawsiya yidhaahdaa. Waxaanuu yidhahdaa markaa qaacido weeye arrinkaasi, saxaabaduna kumay gaar yeelin afar ceebeed iyo saddex ceebood iyo laba ceebood toonna kuma gaar yeelin, sidaas iyada ayuu yidhahdaa. Wallahu aclam.